Xogayii hore warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Cid Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta gudaha magaalada Burco kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaanay bulshada gobolka Togdheer qaadan ama awiirtii guddida kahortaga xanuunka coronavirus, taasoo uu sheegay inay bulshada gobolka Togdheer weli fadhiyaan meheradihii iyo sidoo kale goobihii la isugu iman jiray bulshada, aanay sababtay khilaaf cakiran oo ka dhex taagan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Markaan u kuur galay, meelo badan tegey gobolka Togdheer, awaamiirtii sidii la rabay ugamay shaqayn. Huteeladii waa la isugu imanayaa, bulshadii waxaad moodaa xaggii wacyigelinta inay aada u tabayso. Marka waxaan leeyahay guddida heer qarani gobollada ha ka warhayaan, gobollada cid ha u soo diraan, ha u kuur galaan, ha ogaadaan. Haddana bulshada makhaayadaha markay isugu timaadaan waxay ku odhanayaan waxaana ragaadiyey khilaaf ka dhexeeya barasaabka iyo maayarka. Dee shaqadaa guddidaa leh, guddida maanta qarankeenna ka shaqaynaysa ee guddida ka hortagga xanuunka ayay ahayd inay xaaladdaa ogaato oo ay gobolka ka warhayso si awaamiirteedu uga hirgalaan. Dee bulshada gobolka Togdheere markaan arag aan waraysanay le khilaaf baa ka dhexeeya maayarka iyo barasaabka ee shalayna uu xogayaa dowladda hoose beeninayay, taasoo maan qabaa inay wacyigelintii dib u dhigtay. Waxaanan leeyahay guddidaasi waan ku hambalyeynana, waan ku garab taagannahay shaqadooda. Gobolka Togdheer shacbigiisana waxaan leeyahay awaamiirtaa dee tiifiyadaba waa ka daawataane, barasaab iyo maayartoona ha suginaya, awaamiirta guud ee ka soo baxday dowladda qaata.
Xogayihii hore warfaafinta xisbiga UCID hadalkiisa sii wata ayaa waxauu bogaadiyey dhalinyarada gacanta ku haysa garoonka Nala Dhis ee Nala Dhammee, balse waxa uu sheegay inay ka gaabisay xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi gacan qabashada dhalinyaradani dhisaysa garoonka.
Dhallinyarada gobolka Togdheer ee garoonka Nala Dhis oo Nala Dhammee, dhallinyaradaasi dadaal iyo tacab badan bay geliyeen. Garoonka waan soo eegaye, wax badani kama dhinna, intii xukuumadda unbaa dhiman. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, waxay ahayd in miisaaniyaddii sanadkan ama kii ka horreeyeyba loo geliyaabay ahayd miisaaniyad si ay u dhammaystiraan. Ciyaaruhu waxay u muhiim yihiin ka hortagga balwadaha iyo waxyaabaha kale ee mukhaadaraadka ah iyo saaqidnimadaba. Marka waxaan leeyahay wasaaradda ciyaaruhu inay door muhiima ka qaadato oo ay muhiimad siiso, isla markaana qofku markuu fikir iyo la yimaado, aragti iyo waxqabad uu la yimaado, in lagu dhiirigeliyo mudan yahay, shahaado sharafna lagu siiyo. Haddii laakiin waxba lala qaban waayo, dee wuu niyad jabaya.
Ugu dambeyntiina xogayihii hore warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay inaanay jirin goobo ay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo laga qaato kaadharka iyo sidoo kaleeto liisamada. Isagoo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlayay waxa uu yidhi sidan.
Markaan u kuur galay ee aan ogaaday, waxaan ogaaday ID kaarka in qofku uu soo doonanayo Hargeysa. Ta kale drive liisanka isagana Hargeysa loo soo doontaa. Xukuumadda cashuur baa uga soo kordhiyay gobolka, waxaa uga soo kordhi lahayd shaqaale badan baa gobolka Togdheer ay shaqa abuur baa ka iman lahaa. Qofku kharash buu ku baxaya, uu Hargeysa ku tegayaa, kharash buu haddana ku soo baxayaa. Waxaa laga yaabaa inaanu kharashkaaba hayn. Maamul daadejin ha sameeyaan wasaaraduhu. Wasaaraduhu isuduwa halkan ay u magacaabaan, yaanu barana u noqonin ama gobollada Somaliland oo dhan. Isuduwo kastaa waa inuu dee sidii wasiirka uga shaqeeya halkan, maaha inuu mushahar kun suga maaha. La soo daadejiyo maamulka oo gobollada caasimadii labaad ee dalka weeyi, kaabayaashii dowladnimo aad bay ugu yaryihiin.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.